Baarlamaanka iyo bahda warbaahinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada ha la isdhegeysto, ha la isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Waxaan usoo istaagay, waan akhriyey runtii maxaa ahaa bogga ay soo diyaariyeen, dastuurka ay ka soo qabteen labada guddi waa aragnay. Haddaan in yar dib ugu fiiriyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee lagu midaysan yaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay 15 cutub iyo 143 qodob buu ka kooban yahay. Awoodaha jiray oo ku dhex yaalna waxay ahay awoodaha ayaa kala ahaa garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta na waa ka koobnaayeen. Waxaa ii muuqatay, aniga iiga soo baxday, dib u eegiddii hadda dastuurkii haddeer wax ka beddelka lagu sameeyey, in dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku midaysnayd in meel intii la iska dhigay la daabacay, dastuur cusub ayaa la qoray yaan oran karayaa. Dastuurkanna wuxuu ahaa inta qodob oo aan sheegay, 15-kaa cutub dowladda Soomaaliyeed ayay oo maanta dhisan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 15-kaas cutub iyo 143-da qodob bay ku dhisan tahay. Haddii dastuurka wax laga beddelayana, wuxuu sheegayaa laba qodob baa wax looga beddelayaa. Arrin waa arrin siyaasadeed oo ah arrinta siyaasadeed in dadka siyaasadda hoggaaminaya inay qodobada siyaasadeed ka heshiiyaan, iyadoo heshiisana loo keeno guddiga, loo keeno guddiguna markaas uu geliyo daabacaadda ku daro. Waxaa kaloo la samayn guddigu leeyahay muxuu ahaa farsamada, farsamayn in la farsameeyo oo wax alla wixii siqo la hagaajin kara in la hagaajiyana guddigu waa leeyahay.
Xildhibaana, ha la isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Laakiin awooddu guddiga ma siinayso inay arrimihii siyaasadeed ayagu soo dhigaan, guddiga ma siinayso, sharcigu ma siinayo. Meel hadda ay ku midaysan yihiin oo siyaasiyiinta dadka uun hadda hoggaaminaya waa dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladda.
Senator, wax yar raalli noqo. Safka E, Cabdiraxmaan Odawaa, Xildhibaan Cismaan Libaax, Xildhibaan Daalo, Ilyaas, safkaasoo dhan waad sheekaynaysaan idinkoo mahadsan, marka idinkoo raalliya naga joojiye. Ku soco, Senator.
Ma iga dhaaftay carqaladda, iga dhaaftay, hadhow maawaanisi. Waxa weeye marka arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darnama ka darmayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay ka sii xuma waa hoosaan ka sii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la bedelayo. Waxaa hadda ka daran meeshan waxaa yaal Qodob dhan baa la tuuray, waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobka waa tuurnay. Yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo? Xaggee ka keeneen ee laleeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya? Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa, markaan akriyo kana waa tuuray, kana waa beddelay, kana waa bixiyey ay tahay, haddii arrintaasi maahan dastuurkan haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la bedelo, guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa. Waxaan waa la bedelhayaa, wixii laga heshiiyaana la bedelhayaa, wax walba la bedeli maayo. Marka annagu ma rabno inaan ma rabo inta maanta taariikhda halkan annaga aan joogno dadka waxaan ognahay arrimaha xasaasiga ah, kana waa tuuray, kana waa qaatay, kana waa cusub yahay. Laguma heshiin meel madaxweyne iyo ra-iisul wasaare in la qaato, prime ministerkii iyo madaxweynihii maaragtay horena in prime minister ku-xigeen laga dhigo laguma heshiin, Soomaaliyana kuma heshiin. Yaa noo fakarhaya? Baarlamaankii federaalka waa kanaaye, yaa soo diyaariyey? Cidda ka dambaysa yaa waaye arrintaa ayada? Arrintaas waxaan leeyahay yaanan ka darin. Yani waa u baahan yahay dastuurkaani meelo badan in laga saxo waa u baahan yahay, laakiin awooddaa la rabaa cidda samaynaysa oo cidna tuuraysa, cidna qaadaysa iyo boobsiiska lagu wado. Chapterka saddexaadaa laga tegey, cutubka saddexaad afar baa loo aaday. Maxaa dhacay? Waxaa la yihi waa ka soconayna, waa laga soconaya. Anigu ma qabo deg degaas dalkan in wax uga hagaagayaan. Maanta mas-uuliyadda halkaa inta fadhidaa weeye ayaa ka mas-uula dastuurka. Aan dhowrno wixii lagu heshiiyey ilaa ay yimaadaan wax lagu heshiiyo, yacni inaanan annagu qardajeex inaana samayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.